Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaaraka fiih. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkeena, meel walbo aad joogtaan ku nabad ahaada. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa sida marka ay dhibaato ku gaarto lagaa rabo inaad u dhaqanto, wixii kugu dhacay sida aad uga kaban karto ee Alle uu ku faray. Waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka noo share garaysaan, ciddii garanaysana ay gaarsiiso Farxiyo Janno. Waa hooyo maalmahan dambe aan cabashadeeda ka arkaynay baraha bulshada. Waxaa i taabtay hadal hooyadaas ay ku celcelisay oo ahaa: "Samir ha idhihina, ha idhihina samir, samir waan ku dhahaynaa, sababtoo ah Ilaahay baa ku yiri, annaga kumaana dhihin." Haddii uu qofka diido inuu Ilaahay dartii u samro, dantaa samirsiin doonto, taasna waa laga fiican yahay. Kuma diganayno oo waan dareemaynaa in uu xanuun ka keenayo waxaasoo dhan. Waxaan rabaa inaan hooyadaas talo kooban siiyo, sidoo kale aan la wadaago faa'iidada uu samirka leeyahay. Haddii ay hadda Ilaahay dartii u samirto, in uu Alle usoo celinayo waxa ka maqan oo dhan, weliba wax ka badan uu ku irsaaqi doono. Waxaan tataaban doonaa sida uu Ilaahay noo faray samirka iyo faa'iidada uu leeyahay. Waladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofkii ay musiibo ama wax dhibaato ah gaaraan, ha dhaho ayuu Alle yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofkii sidaas dhahana meesha uu ka baahan yahay Ilaahay baa u buuxin doono. Aayadda taas ku xigtan Alle wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashiri asaabiriin. Waxa aad hadda weyday, Ilaahay marka hore ku siiyey haddana kaa qaaday baa ku dhahaya samir, wuxuuna u bishaareynayaa kuwa samro inay heli doonaan wax ka badan waxa ka maqan ama waxa ay raadinayaan. Waxa kaloo waa la yidhi: innamaa yuwafa saabiruuna ajruhum bikhayri xisaab. Kuwa samra Ilaahay wuxuu u abaalmariyaa si xisaab la'aan ah. Samirka macnihiisa wuxuu yahay Ilaahay baa ku leh arrintaada aniga ii daa. Haddaad Ilaahay u dayso, aakharana wuu kugu abaalmarin, adduunkana beddelkeedii ayuu kugu keeni. Samraa ma hungoobo. Haddii laakiin qofka uu ooyo, calaacalo, cabto, hadduu doono uu caytamo, waxba kuma helaayo, sababtoo ah arrin uu Ilaahay uun wax ka qaban karo ibni aadan u sheegayaa. Taasna ma wanaagsano oo qofka wuxuu ku waayayaa wax badan oo Ilaahay uu adduunka ku siin lahaa iyo abaalmarintii xisaab la'aanta ahayd ee uu aakhiro ku heli lahaa. Ilaahay wuu ogyahay inaanan culaysyada xamili karin, wuxuuna siiyey talo ah: wax markay idin gaaraan samir yeesha oo arrintiina aniga igu daaya. Wastaciinuu bisabri wasalaat wa innahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Labadaas talaa la siiyey qofka murugoonayo inuu salaada badiyo, samirna yeesho. Caaisha, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxay tiri Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka uu murug dareemo, fazica ila salaa, salaada ayuu u degdegi jiray. Fasbir sabran jamiila, samra samir qurux badan ayuu Ilaahayna leeyahay. Wallaahu yuxibu saabiriin, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka samro. In Allaha maca saabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa dadka samro. Adoo heli kara Ilaahay inuu ku jeclaado, adoo heli kara inuu Ilaahay macaaga noqdo oo uu garab kuu noqdo oo uu kuu hiiliyo, dad inaad hortooda ku oydo waxba ugama baahnid. Samirka wuu kharaar yahay, laakiin mirihiisa way macaan yihiin. Adkayso, Ilaahay baa xal keeni doono. Wixii tegayna wuu soo celin, wax ka wanaagsanna waa la heli. Waxaa qofka la rabaa isla marka ay wax ku dhacaan inuu samro, laakiin mar aad hadhow iskaaga u aamusay, waan samrayaa hadda marka si kale ma lahan, taas samir ma ahan, mana ahan mid kale isku ajirsiiyo. Kan wanaagsan waa inuu qofka waxa calooshiisa ku jira Ilaahay uun u bandhigtaa, kadibna uu sugaa xalka uu keeni doono. Ibni aadanka waxba kuma tara karaan ilaa inuu Ilaahay kuu qasbo ma ogiye, sababtoo ah qof kasta asagay tiisa meel ku celinaysaa. Haddii marka aan calaacal lasoo hor fariisano iyo catow, waxaad leedahay Ilaahay waxba iima qaban karo, sababtoo Ilaahay samir buu ku yiri, samirkiina waa diiday. Subxaan Allah, waa in marka la iska ilaaliyo in shaqo uu Ilaahay leeyahay aad ibni aadanka kala hadasho. Hadday dadkoo dhan isku tagaan, ninkaas ma soo celin karaan, laakiin Ilaahay baa maamulo qalbigiisa oo asaga iyo hantidiisaba awood u leh inuu kuu soo wada celiyo. Samir, Rabbi tala saaro oo duceyso. Samirka markaa intaas uga baxo, hooyadaas waxay ka cabanaysay in ninkaas uu lacag kala goostay iyo in uu xaas kale la guursaday. Labadaas haddii aan kala qaadno, Horta waa mida in lagula guursado khalad ma ahan, adiguse wuu kuula muuqdaa, laakiin in lagu dhaco oo lacagta lagaa qaato waa khalad, raallina kama nihin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu kaaga soo celiyo oo xaqaaga uu kuu soo dhiciyo. Haddiiba aad 20 sano wada nooleedeen, waa waqti aan dhihi karno qiyaas ahaan wuuba dadaalay ninkaas, sababtoo ah waxaaba jira kuwo markay xasuuskooda laba cunug ama hal cunuga dhashaba mid kale la guursado. Marka waxaa fiican in mar walba dhanka wanaagsan wax laga eego. Rag oo dhan way guursadaan, mana ahan wax la yaab ah ama wax ceeb iyo qaadan waa ah. Waa in horta taas aad sidaas u ogaataa. Qof kastana wax Ilaahay u qoray unbuu helayaa. Tan lacagtana horta adiga naftaada waad fududaatay. Waxaa fiican wax adiga aad leedahay, adiga aad shaqaysay, adiga aad urursay, waxa lagu qabanayo inaad ogaato, in sharciyadooda iyo siday wax u soconayaan aad la socoto. Laakiin inaad wax dad qof u dhiibto, aad indhaha un ka dhowrto naftaada, waad ku fududaatay, cashir bayse kuu noqon doontaa. Waxaaba fiicnaan lahayd maadaama aad lacagtaas kusoo rafaatay in guriga magacaaga aad ku qorto, asagana aad ka dhigto qofka labaad ee mas'uulka ah. Hadhowtana haddii la nool yahayna waa la isla wada leeyahay, haddii aad dhimataana waa dhaxal oo ilmaha leh. Laakiin markaad keligii gacanta u gelisay, waxaa laga yaabaa in uu waxyaabo kale ka fikiray, iskaga aroosay. Adiga naftaada meeshaas khalad baad ku lahayd. Wayse dhacday, ilmada cesho oo adkayso. Wuu imaan qofkii tegay oo waxaa soo celin doona xaqa. Qofna kuma baraarayo wax uu soo dhakray. Xalaalimo dhuntee, xoolahaaga Ilaahay baa kuu soo celin doonee. Samir oo hadalka iyo calaacalka ka jooji. Qofka kaa tegay haddii aad hadal hayso, mar walba uu arko in aad soo bandhigayso nugeylkaaga, leyr baa ku marayso, horay unbuuna usii soconayaa. Laakiin markaad aamusto, wuxuu helayaa fursad uu wax ku kala garto. Waxaa rabaa inaan ka hadlo lacagaha lagu qaato. Malihi yacni oday oo ninkayga boyfriend ahaan baan ku wada joognaa, sidaasna dadka lagu siinayo lacagaha ceyrta ah. Lacagtaas waa xaaraan, in badanna culimmadu way ka hadleen. Nabiga sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi, jir kasta ama hilib kasta oo xaaraan ku baxo cadaab baa lagu jari doonaa. Irsaaqada Ilaahay baa bixiyo. Qofka haddiiba uu wadan horumari joogo wuu shaqaysan karaa. Waa inuu xooggiisa aaminaa, Ilaahayna tala saartaa, iskana ilaaliyaa meelaha ay xaaraanta kasoo gelayso. Hooyadaas hadalkeeda waxaa ka mid ahaa inay ku jirtay dadka noocaas lacagaha ku qaato. Waa in horta Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Qofkii lacag uu noocaas ku tabcay haysta ama lacag kale iskaga dhex dareena, waa in uu sadaqa bixiyaa si lacagtiisaas ay ugu xalaaltoodo. Waxayba u badan tahay sababta hooyadaas loo dhacayba in ay tahay cuquubo meesha ka socoto oo ah in qofka uu wax xaaraan ah urursanayo. Ilaahayna ma jecla xaaraanta. Waxayna leedahay yacni fakhri, wax kasta oo xaaraan laga tabcay ama ribo lagu daray aakhirkooda way baaba'ayaan. Marka waa in qofka uu xooggiisa aamino, Ilaahayna dembi dhaaf la weydiisto. Haddaad istikfaarta badiso, Ilaahay irsaaqada uu ku waasicin, waxaad haysatona uu kuu barakeyn. Dembiyadeena iyo kuwa waalidkeenba Allaha dhaafo. Waxaan mar kale ka cudur daaranayaa maamadaas oo aanan aqoon gaar ah u lahayn, sidaas darteedna aan meeshan public ah kala hadlay. Waan ka raaligelinayaa hadduu warkayga gaaro ay dhibsato. Muuqaalkana intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.